In badan may soo weydiisay guri gaaban oo shan dabaq ka kooban oo ku yaala weliba xaafadda Islii. Maanta waxaan joogaa gurigan aad arkaysaan ee korkiisaan saaranahay. Gurigan wuxuu dhow yahay ama aad arkaysaan uu saaran yahay garoonka ciidamada cirka ee Air Force ku saaran yahay. Waa guri shan dabaq ka kooban, shan dabaq oo weliba saa'id u waaweyn oo si qurux badan loo dhisay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay afar qol oo keliya iyo qolka shaqaalaha, waana shan dabaq oo keliya. Dadka neceb guryaha dhaadheer ama dabaqyada dhaadheer neceb, waxaanu idiin haynaa gurigan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan Air Force ku saaran yahay. Hawadaad aragtaan buu haystaa. Gurigana afartaa qol iyo qolka shaqaalaha bes uu ka kooban yahay. Qiimihiisana waa qiimo aad iyo aad, aad iyo aad raqiis u ah. Hadda wuxuu marayaa dabaqii afraad baa hadda la shubay, keliya hal dabaq bisaa dhiman. Gurigan dhowaan waa la furi doonaa, waa degi kartaa, waana guri aad u qurux badan oo zaa'id u waaweyn. Fadhiyadiisa, qolaalkiisa, kijooyinka xoog bay u waaweyn yihiin. Soo dhawow haddaad xiisaynayso guri gaaban oo shan dabaq oo keliya ka kooban. Gurigan baan ku haynaa. Gurigan waxaa la dhahaa Maslax 2, waxaa dhisa kambaniga Maslax. Kusoo dhawaada.
Maasha Allah. Ansaley, gurigan waxaa la yidhahdaa Maslax 2.
Si fiican.
Maslax 2 waxaa ka horreeyay kii la dhihi jiray Maslax 1 oo hadda asagana agteenna ah ka fogeen.
Si fiican.
Maslax 2 wuxuu ku fiican yahay, waad ujeedaa ciidamada cirka ama hawada uu hasto.
Aada weyn. Dadkuna way arkayaan.
Opportunity-ga uu leeyahayna waxaa weeye waa shan dabaq ama waa 20 unit, waa 20 guri oo aad u waaweyn oo ku yaalaan laba laba bolood oo waaweyn.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Opportunity-ga uu leeyahay, mallka weyn oo BBS Mall wuxuu u jiraa 5 minute. Opportunity labaad uu leeyahay waxaa weye waa shan dabaq bis ah. Shan dabaq Macnaha waxaan ka wadaa waa five floor oo ciidamada cirka waad ujeedaa, dhinacan guri kale kama saarno.
Waa shan dabaq. Si fiican. Ah, diyaaraduhu waa kuwa xagga yaalaan.
Ciidamada cirka Greenka sida uu yahay, hawada haysato, waana 20 unit, waa 20 guri.
Aad u weyn. Dadka xoogga u xiiseynaya guryaha gaagaaban, jecleen guryaha dhaadheer.
Exactly. Dad waxaa jira diidan dabaqa dheer oo 15 dabaq, 14 dabaq, 20 dabaq.
Aan jeclayn.
Kan waxaa weeye waa shan dabaq oo hawada haastaa ujeeda ciidamada cirka.
Si fiican.
Cooskaa greenka dhinaca u saaran, guri kale dhankaa kama maray.
Aad u Guriga saan gudihiisa soo aragnay, xoog buu waaweyn yahay, waana afar qol keliyaad guriga ugu talagasheen.
Waa ujeedaa wanaagiisa. Waa saas.
Afar qol bis.
Ha, Soomaalidu waa dad ilmo badan.
Waa run.
Waa dad ehel badan. Waa dad qaraabo badan.
Waa run.
Saasaan ugu talagalnay 20-ka guri, afar qol, qolkii shaqaalihii, fadhigii, jikadii Oo aad u waaweyn.
oo aad u waaweyn. Si fiican.
Opportunity-ga uu leeyahay waxaa waye hoos wuxuu leeyahay masaajid weyn, qaybtii madrasada tanaawi cadaadi iyo qaybtii gymkii Ayaa uu leeyahay.
Baad u samaysay.
Marka opportunity ugu weyn hadda oon meeshan yani oon dadka usoo gudbinayno waa shan dabaq bisa oo ciidamada cirka ama ciidamada cirka Kenya ayuu saaran yahay.
Si fiican.
Opportunities oo dhan buu leeyahay.
Aada weyn. Waxaa ku weydiinayaa guriga, maadaama uu aad u waaweyn yahay, dadku waxay jecel yihiin inay ogaadaan square meterkiisa guriga meeqa weeyaan.
Wallaahi de walaal, waa ujeeda, waa laba bolood oo isku dhegan oo 50 by 55 by 100, 55 by 100. Guri kasta waxaa weeye 245 square meter weeye.
Si fiican.
Markaasaa weeye.
Guriga qiimihiisa, qiimo aad markaad ii sheegtay aad baa ula yaabay lacagtiisa. So qiimihiisa payment plan ma leeyahay?
Payment balance aad buu u leeyahaa.
Wuu leeyahay. Qiimihiisuna waa qiimo aad u raqiisan.
Qiimihiisa waxaan kugu yidhi waa qiimo aad u raqiisan Oo beec ahaan uu leeyahay, waayo opportunity-ga uu leeyahay waxaa weeye horta guri dheer maaha, waa shan dabaq.
oo ku raali gelinaya. Waa sax.
Floor kasta afar guri oo waaweyn oo labana dhinac ujeeda, laba dhinac uu leeyahay, iyo shan dabaq, 20 unit.
Si fiican.
Qiimahana waa laga wada hadlaya, waa laga heshiinaya.
Qiimahana waa laga wada hadlay. Weliba qiimihiisana anaa dadka usii qishaya, qiimo aad ku raaligelinayo, aad u raqiisa weeyaan gurigan, waad ka faa'iidaysan kartaan. Aad baa u mahadsan tahay. Gurigana dabcan dadku way ka arkayaan meeshaan taaganahay iyo guriga maaragtay hawada uu haysto iyo gurigu siduu u waaweyn yahay, intaba way arkayaan.
Iyo garoonka uu saaran yahay.
iyo Garoonku saaran yahay. Sidoo kale masaajidkii iyo madarasadii iyo gymkii aa ka maqnayn meesha. Aad baa u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaynaa.
Waan idinka qaada insha Allah.